Wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar, falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha sida tooska halkan inugu xirano waxaa ka mid noqon doona Sayid Cali oo arrimo xasaasi ah ka hadlay. Yaa u hanjabay? Waa kuma cidda uu markaasi sheegay in dil ay ugu hanjabtay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Xogo xasaasi ah oo uu baahiyey ninkii xaaskiisii gubay ee maxkamadeyntiisii ka socota Muqdisho. Maxaa ka socda dhulkii qabuuraha iyo kii toogashada ee Muqdisho oo qayladhaan xooggan ay weli ay ka taagan tahay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Ingiriiskana waxa uu si toosa ula macaamilayaa Puntland iyo Saciid Deni. Waxa uu ka hadlay safiirkooda uu madaxweyne Deni uu kulan kula yeeshay Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo maxay ka dhigan tahay la macaamilka tooska ee Ingiriiska uu la macaamilayo maamulkaasi Puntland. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaanay. Soo dhawaada, legareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoosan aragtidiina iyo waxay idinla tahay noo dhaafa daawade. Sayid Cali Macalin Maxamuud waxa uu markaas wejiga labaad ee maxkamadda racfaanka uu maray maanta. Waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah. Waxa uu sheegay in loogu hanjabay dil. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisii ama marwadiisii, Allah u naxariistay, Luul Cabdilcasiis Maxamed, ayaa mar kale maanta ka soo muuqday maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo fadhigii labaad maanta ka yeelatay ee kiiskii xasaasiga ahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, kiiskan ayaa ahaa markaasi mid xasaasi ah, waxaana wejigiisii labaad oo racfaanka la isugu yimid maanta gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo halkaasi dhageysi laga bilaabay. Sayid Cali ayaa su-aalo laga weydiiyey maxkamadda, waxaana ka jawaabay arrimo xasaasi ah wax laga weydiiyey kuna saabsan kiiskan oo isha ku wada hayaan dadka Soomaaliyeed. Ninkan ayaa qirtay inuu shidaal soo iibsaday, islamarkaana dabka uu qabadsiiyey guriga, isaga oo sheegay in ujeedkiisu uu ahaa inuu gubo alaabta guriga taalay, sida kol sii horeysay uu markaasi ka dhawaajiyey ama uu ku sheegay mar uu arrintaasi uu ka hadlayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana uu markaasi sheegay in arrintiisaasi ay la xidhiidho arrimo markaasi ku gadaaman maseer iyo markaasi uu doonayay inuu guriga uu gubo, sida kol sii horeysay uu kaga dhawaajiyey maxkamadda gobolka Banaadir isaga oo arrimahaasi ka hadlayay. Si kastaba ay xaaladda noqoto, maxkamadeyntan ayaa waxay markaasi ahayd mid sidoo kale wuxuu intaas raaciyey in uu isku dayay in xaaskiisa oo gubanaysa uu badbaadiyo, isaga oo waxyeello ay ka soo gaartay dhagaha iyo gacan, sida uu ka horsheegay maxkamadda. Waxaa kaloo uu ku dooday in falka kadib dad badan ay ku soo xoomeen, kadibna ay ugu hanjabeen inay dilayaan, isaguna uu sidaasi ugu cararay gaarigiisa, uuna aaday suuqa xoolaha, kadibna uu u sii cararay gobollada dhexe ee dalka oo ah goobtii laga soo qabtay. Aniga dad badan ayaa igu soo cararay oo igu hanjabay inay i dilayaan, anna sidaas ayaa uga baxsaday guriga maadaama ay xaafadda degan yihiin qoyska xaaskayga. Geesta kale, waxaa maxkamadda ka soo muuqday markhaatiyaal cusub, sida gabar ka mid a dariska iyo Dhakhtar Ciise oo ah dhakhtarkii ugu horeeyey ee loo geeyey marxuumadda, kaasi oo ah dhakhtar markaasi qalliin markaasi sameeya, isaga oo ka hadlay xaaladda sida ay ahayd. Faaduma Abuukar oo ka mid ah dariska marxuumadda ayaa ka hor hadashay maxkamadda, waxaana ay sheegtay inay aragtay Luul oo gubanaysa islamarkaana ashahaadanayso. Albaabka waxaa taagneyd marxuumad Luul oo ashahaadanayso islamarkaana gubanayso, waxayna dalbanaysay caawinaad, ayay tiri markhaati Faadumo, oo iyadu kiiska markhaatiga maxkamaddii hore aanan kasoo muuqan, balse qaybta racfaanka markaasi kasoo hormuuqatay. Sidoo kale waxay sii raacisay: Aniga waxay igu tiri eedo iyo caawi, kadibna sidaas ayaan ku qaadnay aniga iyo dad kale, waxayna igu tiri intii aan sii wadnay ilmahayga waa agoon.
Haddana ma rajoobi doonaan, iyada oo markaasi quus ka muujinaysa inay sii noolaanayso oo tusaaleynaysay in iyana ay markaasi dunidan ku macsalaamay doonto ilmaheeda. Waxaa gabagabadii soo xiray fadhigan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo sheegay in doodda ay sii socon doono, fadhiga kalena lagu go'aamin doono dhageysiga dacwaddan. Horey waxaa Sayid Cali xukun dila toogashaha ugu soo xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir kadib markii ay sheegtay in lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey. Si kastaba, haddii mar kale Sayid Cali ay maxkamadani ku xukunto dil toogasho ah, waxaa u furan inuu mar kale qaato racfaan oo kiiskan uu gudbo maxkamadda sare ee dalka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana markaasi dhacdadan ay ahayd mid soo jiitamaysay muddo bilooyin ah, iyada oo dhacdadan ay markaasi si weyn saameyn ugu yeelatay maxkamadda ama guud ahaan Soomaaliya kiiska Luul. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Luul Cabdilcasiis iminka waa marxuumad waana la aasay, balse kiiska cadaalad u helideeda ayaa weli sii socda, waxaana markaasi eedeysanaha uu yahay mid markaasi difaacayay Sayid Cali. Luul Sheekh Cabdilcasiis oo ah hooyo markaasi ka tagtay afar caruur ah oo aabbahood horey u geeriyooday, waxay u shaqeynaysay dowladda Soomaaliya, si gaara garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan. Waxay geeriyootay 2dii Febraayo kadib dhaawacyo ka soo gaaray dab qabadsaday guriga ay deganeed oo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey ninkii ay u dhaxday oo kiiskiisa weli maxkamadda hor yaallo. Waxay ku geeriyootay isbitaalka Erdogan ex Digfer kaa uu loo geeyey maalmo kadib markii ay dhaawacyada ka soo gaareen dabka. Ka hor waxaa lagu hayay dhowr isbitaal oo kale oo lagu dabiibayay xaaladeeda, iyadoo isbitaalkii ugu horreeyay la geeyey doctoorkii qaabilay maxkamaddu ka soo muuqday maanta. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaanu markaasi ambaqaadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijka. Waxaanu maxkamadda iyo go'aanadeeda markaasi eegi doonaa sida ay go'aanadaas usoo saarto oo aanu barnaamijyadeena kale idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, maxaa ka socda haddaba dhulkaasi qabuuraha ee kii toogashada ee Muqdisho oo qayladhaani ay kasoo yeertay? Fadeexadda dhulalka ee ka taagan Muqdisho waxay markan ku fideeyaan qabuuraha, waxayna markaasi qabuuraha Iskuul Buluusiyo laga saaray meedad uu ku jiray shalayto meydka Allah u naxariistay majaajiliistii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere oo Ajakis loo yaqaanay, ka oo qabuurahaasi lagu aasay dhowr sano ka hor. Qoyskiisu waxay sheegeen in lagu wargeliyey in dhammaan meydadka lagala saari doono dhulkaasi ayna kooda la baxaan, laakiin ma aanay sheegin cidda amarkaasi bixisay. Xogo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in qoyska lagu cadaadiyey inay ereygaasi ka laabtaan oo ay ku beddelaan inay iyagu markaasi qeyrkooda ama khiyaarkooda ay ula baxeen, laakiin duruufta dib loogu soo faagi karo meyd 3 sano la aasay ama aasnaa waa la fahmi karaa in aanay ahayn khiyaar caadi ah iyo howl fudud. Qabuurahan ayaa la sheegay in mar hore dembi lagu wareejiyey, waa derbi, dadka qaarna ay hoose waa si hoose loogu wargeliyey inay meedadka heladooda la baxaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid walba mas-uuliyad ayaa ka saaran xurmeynta meytada, laakiin madaxda bixisay amarkaasi dadka ma sinin dhul kale oo meydadkooda ku aastaan. Goobuhu waa laba qaybood, waa qaybta qabriyada iyo qaybta toogashada. Dadka qaar ayaa sheegaya in ganacsato la siiyey qayb ka mid a dhulkaasi, halka xubno ka tirsan dowladda oo la hadalnay iyana ay ku doodayaan in qabuuraha loo socon oo la rabo qaybta toogashada oo dhul markaasi u dhow iyo dhul u dhowba, halkaasina laga dhisi doono xero ciidan. Maamul xumo, dayac, markaas damac yaab leh iyo duulaankii dhulalka oo halkoodii kasii socda ayay noqonaysaa fariinta naxdinta leh ee ka timid qabuuraha School Buluusio ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Puntlandna macaamil toos ayaa ka heshay Ingiriiska. Ingiriiska ayaase ka hadla arrintaasi. Howlgalka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sheegay in safiirka UK ee Soomaaliya safar ku tegay Puntland uu kala hadlay madaxweynaha Puntland saddex qodob oo ay ka mid yihiin iskaashiga ama wada shaqeynta Puntland iyo UK, sidii kor lagu qaadi lahaa, iyadoo ay Puntland horey u dalbatay in si gaar ay ula macaamisho beesha caalamka. Muhiimadday leedahay in laga wada hadlo arrimaha muhiimka ee khilaafyada taagan, gaar ahaana dib u eegista dastuurka. Puntland ay diidan tahay nidaamka ay u martay madaxtooyada Soomaaliya, xilli wakiilada caalamiga ee loo yaqaan G7 waa G6 ee ay markaasi.
UK ka mid tahay ay ku cadaadinayaan labada dhinac inay wadahadal.